Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaan soo dhamaystay filimka Raid 2 oo dabcan tiyaatarada saaran saa kale, dabcan gudaha Hindi, daafaha caalamka laga daawanayo. Caaw waa ku kala baxnay, akhyaare. Meeshaan competitiona socdo. Filimka HD hala sugti waa dhammaatay, sababto haddaadan caaw adig soo fasirin, shirkad kala soo fasilays. Marka dhammaan shirkadaha kala duwan ee filimada turjumaan waxaa ka dhexeeya competition, taasaa keentay marka film HD aan suganaya sheekadaas waa dhamaatay. Iyo sidoo kale dabcan tiimka farafudeedka ah ee filim kastoo af Hindi lagu turjumo hore kasoo xadayaan alaabtii 1xBet ku qoran le daawanaysaa, iska macquula daawo kar normal. Like qofkii u bartay high quality movie 2 bil iska sugo, 3 bil, laakiin ani waxaas ma sugan kari, saaxiibyaala. Waxaa waa baskayga baryahan zaid waa tareenka waxaan ku socdaa Jabaniiska oo electroniga ku socdaa, oo filimka af Soomaaliya hadii laga soo dhigay, haddaan laga dhiginba film weyn hadduu anaa lagu ku raadsanayo. Baryahanba tartankan wuxuu keenaba shirkadaha kala duwan, shirkad kastaba inay filimkeeda soo turjumato isla markiiba uu soo baxo. Marka bahdeena Bile Films waa u mahad celinayaa kadib markii filimka noo soo turjumay Raid 2. Ani gurigaan ku daawaday. Asxaabta waxaa waa ima fahmaa, dad badan waxay soo dhahaan filimka meesha ku daawata noo sheeg. War aniga gurigaygaan fadhiistaa, nin odaya tartiibtay shaashadana iska shidanaa, receiverka Bila Media ugu jiro dhac waa ku tuurnaa. Filimka haddii lasoo daa horaan ka daawanaya. Marka Telegram iyo internet iyo kama raadiyey. Marka Raid 2-ga oo box office xataa ganacsigiisa actualka aan dhabta aanan hayno dhihi karin beri maanta lacagtaas uu keenay oo beri aan suganayno, caawa waaba daawana leen qabow. Xitaa hadda film qualitygiis meel xumen, muuqaal caadi u ahaa kii 1xBet ka saarnay u ahay, it's okay. Laakiin high definition ama high quality ama 4K hadda u baahantahay muuqaale, 8 isbuuc iska sugo. Waxaase adeeg ku taalaa. Waxaa waa akhyaarta Luqmaan oo kale waxay taagayin filimka nadiif le ku suganaa, laakiin aniga waa idiin sheekeynaa, saaxiibyaalo. Waxaan qariy ma aqaane Raid 2 saa ciwaanka usoo dhaha iga dhab eh, kaftan iga maha, wax jira ma ahan. Hal muuqaal oo iga yaabsha ma aanan ku arkin, hal scene oo very engaging qabsada ma aanan ku arkin, twist and turn kuma arkin, wax wow factor kuma arkin. Waxa filin maaha, nimanyo. Haddaan runta ka hadlo, filimkan laba xidig waay, to be serious daan u hadla, laakiin three star waxaan u siinayaa bandhiga Ajay Devgan iyo indhacdeeska Deshmukh. Wax kale oo dabcan aan u hay ma jirto. Raidkii hore haddaad daawatay iyo kan habeen iyo maalinay kala yihiin. Haba haddaa xasuustiin filimkii Mister Bachchan oo Ravi Teja uu sameeyey iyo kan, wax ay isdhaamaa male, equal waa, isku mid waay labadaba, hal meel laga soo qaado umaleysa. Micnaha waxaan ka wadaa Ravi Teja kiis hore maxaan ku haysanay? Twist and turn ma lahayn, engage ma lahayn, qayaano ma lahayn, wax kasta simple loo ikhtishaafa lacagaha meesha ku jiro. Same like that this one. Marka Raidkii hore dahab ayaa heli kara. Ajayso u jira, bidaarihiisa u jira. Waxaa ka darnaa screenplayga filimka suu very engaging u ahay, twist and turnka markii Ajay uu lacag ama dahab meel ka helo, xariif kale dhagarta uu degay, caadi ma ahayn. Laakiin kan madax waa wadaan run idin sheegaan. Waxaa waaye wax aan qari ma aqaani. Ajay Devgan wuxuu kamid yahay atoorayaasha qaanada gaarka igu jiro, filmadiisa aan ku raaxaysto, performancegiisa high class uu yahay. Laakiin Raid 2 film adag ma ahan, very strong ma ahan. Kolley maalin koowaad waa keenaa 18 crore, 20 crore wuxuu raba ha keeno. Waxaa ugu wacan fasaxa Maharashtra ka jiray iyo sidoo kale maalinka loo yaqaano maalin shaqaalaha adduunka. Laakiin Jimco kale, Sabdi iyo Xad markii laga baxo, Isniin hadduu gambareer u yeer, waa Raid 2 film maba aqaanba, sababta siduu madax u yahay filimkaana u arkay wax la qarin kara maa. Taran Adarsh saddex xidig iyo baro isiina, waa beenlow caadi ah. Yar ee dhahaan Sumit Kadal, kaas iska muran kaliya, waa very controversial. Laakiin yarkaas maanta markuu dhahay laba xidig, waxaan dhahay Sumit Kadal wuxuu ka mid yahay kuwa criticska haddaan lacag la siin iska xanaaqo kugu boodaa baryahan si uu xanaaqsan yahaba. Marka Sumit Kadal waxaa isdhahaya ninka lacag maa loo diidaa isdhaha, laakiin runtuu ka hadlay. Sumit Kadal laba xidigu siiyey, laba xidig ka badan Raid mar. Laakiin aniga Sumit mi waa karonahe. Waxaa waa Ajay Devgan iyo jilinka ee sameeyay yarkan Deshmukh awgiis filimka saddex xidigan u siina. Halka saac hore filimka iska daa, wax micnaa uu leeyahay male. Sidii wuxuu ku bilaabanaa Ajay Devgan oo dabcan oo team oo uu wato meel tagayaan oo dabcan lacag inay dad ka qaadaan rabaan, oo guryo ugu yar, guryo dabcan qasri inta tagaan lacag kasoo baxshaan rabaan. Lacag kasoo baxshaan, booliis jidka loo galaa. Ajaya qorshe degaayo, qorshayaa lagu guuleysanayaa. Wuxuu la hadlaa dabcan saraakiisha kan ugu sareeya, wasiirada. Wuxuu leeyahay waxaan rabaa dhankaasi dabcan waxaa loo bedelaa Maharashtra iyo gobolka loo bedelaa, si dabcan ninkan lagu magacaabo Walaal Daada uu kaga hortago. Qorshe wuxuu dejinaya xataa wax iska simple la fahmi karo. Meeshuu tagaya Deshmukh waxaa nin very powerful u ah, nin very powerful. Haddana wixii sida lagu kala baxayo, wax kasta oo meel u yaala si loo soo bixinayo, haddee noqoto lacag, haddee noqoto dahab, wax walba raasumaal u sida simply oo loo soo saarayo, wax la qaadan kara maaha. Ajay dhagar badan iyo khayaano badan oo zaa'idna ma degayo. Deshmukh asigana sidoo kale difaac ma galayo intuu aruuro, marmarka qaar difaac ma galayo, baraalkiisa ma xiranayo. Marmarka qaar intuu weerar soo qaado, Ajay xitaa cuub kuma celinayo, sababta nin very powerful laga dambe waxaa sharci xitaa inuu adeegsada Ajay uu ku baareeyo dhinaca kale, Ajay dhinac ka maro, dhinac ka maro, wax uu ka marayo malahana ku dhahay. Laakiin hal midoo Deshmukh ku fiican yahay oo keliya doorkiisa sida u qaataa very engaging ah, siday dabcan wax walba kaga go-an yihiin, sida uu mannerismka u jilayo, all that are Brilliant, laakiin maxay kugu taalaa meesha? Screenplay ma jiro, sheeko oo very strong ma jiro. Master Devgan isagana waa hurdaabo, sidii Singham u hurdaayo u hurdaa. Dialogue xataa dialogue iska waxaa waa qaqabo waayo, xoogaa ereyo culus ma jirto. Ajay si uma qaylina, Raidka hore camal si u qaylina uma qaylinayo. Hal mar waxaa jirta keliya Ultimada miyaa oo dhismaha weyn Deshmukh ku jira, markay lacag kasta soo qabtaan dadka dhan isku soo yaacaan oo taliye kale wuxuu leeyahay, "Warsee yeelnaa niyahow, baxaraan ku jirnaa dadka dhanna, dadkan askarta kuma filna." Wuxuu leeyahay shacabka lacagta loo muraayada dabaqa laga jibinaa, lacagta la daadinaa. Halkaas xeeladan ku arkay wax macquul oo halkaas xeelad bis, wax kale oon ku arka male. Sida filimka Ultima ku dhamaanaya waa marax. Ajay iyo Deshmukh wax oo wow factor ma dhex maraayo. War naga wadniya, waxaas film ma. Laakiin ana haddaan runta ka hadlo, two star waa Raid, laakiin three star waxaa u siinaa xoogaa Ajay waa isdhiba jiliinkiis macquulka ah. Deshmukh asagana jiliin xoogaa strong sameeye, jiliin le waaye hal xidig, hal xidig xitaa jiliin laguma qaadan karo. Laakiin as a movie high expectation aan qaba, sababta maanta waxaan arkaya film 20 crore ku dhow, kuwa filmada ka falada ay ammaaneen. Halka saac xoogaa waxay dhaheen marax, marax xataa maahane, maraq waaye halka saac, baaba waaye halka saac hore. Halka saac dambana waxay dhaheen excellent waaye. Excellent meesha meel below average waa xitaa second half ka dambe. Marka anyhow, Raid 2 ana dhankeyga waxaa waaye saddex xidigaasi, laakiin sida caadiga two star movie waa two star movie. Labadan jilaayaasha niman waaweyn waa soo isdhibeen, sababta waxaa waa niman isdhibeen oo wax sameeyeen waa, laakiin screenplay sheeko fiican aan helin iyo twist antaan engage badan helin waaye. Just marka iska saddex xidigaasi, laakiin wax kale oo aan u haayo ma jirto. Alele Raid 2 waa igaada waa is haddaan ogahaba ma daawada, idinkaa idinku dilin lahaa team Zaki Media. Markaa soo daawatiin tartiibta commentiyada ka fiirsan lahaa. Haye ustaad, waa isku aadan laba xidig iyo bar waay, laba xidig waay, kan ugu badan saddex xidig waa. Kuwa Ajay taagan xataa saddex xidig ka badan ma siin karaan. Laakiin maxaa iwaalaya? Orodka badan ma fiicna saanoo kale, hadda orodkaanoo kale ma fiicna. Waa orday gadaagadaanle usoo ordale, haddana aniga soo ordale, sababta wax naf lama soo arkin. Waxaa isdhahay wax ka badsa saaxiibada, wax badsa. Waxaa marka qaar wax bala leedahay, sababta film weli Hindi ilaa saaka laga daawanayo oo caawa la daawanayo ama ku ord. Waxaa isdhahaa Soomaali laga soo dhigay ee daawo, laakiin hadda wax naf loo Ajay filimkiis aan kusoo arkay alla leeyahay ma jirto. Ajay oo saaxiibo waa ku taageera, laakiin saan iga daaya, sababta waxay ugu gaadhay sequel ma ahane. Laakiin film stand alone kaligiis haduu ahaan lahay, wuxuu u ekaan lahaa musalsal camal lagu ekaan lahaa. War aniga waxaan qari ma aqaane, Master Bachchanki Ravi Teja meelaha qaar xitaa ka fiican haddii la dhaho, oo weliba xataa feri farlaab ridaayo oo xarakeenaya. Laakiin Raid markii la dhaho magaca oo ah in dabcan dad duulaan lagu qaado, la kediyo, lacagta laga soo qabto, wax la sameeyo, khiyaano, wixii haddii kuu sawireen waxaas ma arki doonto. Ogaa wax iska simple ah, wax walbo si fududa dhadhadhadhadh lagu kala tutuuraaba. Haddana midda kale waxaa moodaa filimka speeda ku furanba, iyadoo dayacad badan ay ku jirto, haddana negligence badan ka buuxdo, haddana speed badan ku jiro. Waxyaabaha qaar waxaa fiican in loo saldhigo, waxyaabaha qaar in dabcan la dhaho dadka supportingka loo daa markay ku adkaato, hogaamiyaha actorka intuu imaado kala tuuro. Waxaas hataa kuma jiraan. Waxaa waaye wax film oo iska waxaa moodaaba ilaahay amarkiisba iska sameey la dhahaaba, tan sidee noogu toos nasiibkana leenahay maahane. Laakiin Raid 2 aan wax gooni oo ku arka ma jirto. Caawa qofkii dhaho Raid 2 waa brilliant eh, four star waaye, iyo anaa maanta idin qalda wixii maanta maanta iga bixis ma xasuustiin. Bilowgii maanta 20 daqiiqaan soo duubay oo 8 daqiiqo 10 daqiiqo kamid a Raid aan siiyey. Ganacsigiisa iska kaala arag, jileenka Ajay waali waa, Deshmukh ka daran waaye, filimkii saddex xidig iyo bar waaye, halfka dambe indhaha lagama qaadi karo, ben caadi. Hadda kadib waxaa ogaateen saaxiibayaal, qolooyinka oo film criticska filimada ka faaloodaan waxay inoo sheegaan dhegtaan inta gelisiin, dhegtaan kaleeta ka bixinin, inta le ku celisho bislaab iska tuura. Waxaa muhiim ah public engagement, dadka filimka markay daawadaan maxay reaction kala kulmeen. Shabakada Adda Today waa iska ilooba baryahan. Ana xataa waxaa waaye kuwa filimada wax ka faalada camal aan noqdo, waxaan iska noqdo hayiraaca iska noqda. Waa inaa u laabtaa meelihii asalka ahay, public review reaction, dadka maxay dhahaan microphone markii la dhex qaada, maxay dhahaan oo kale. Xitaa at least waxayd ilaa beri inaa filimka sugto, so public action hal maalin daawo, dadka maxay dhaheen jimco kale markuu ganacsiga si noqdo. Laakiin baryahan speed ay ugu furan, speedkan orde ani la soo ordale caawa. Waxaa ani waa soo jaba kolley haddaan Raid 2 soo daawaday. Nin jabana meesha idin jooga, nin jabe soo u jiifta yaqaan. Marka anaa aqaan saan u jiifan doona caawa, laakiin film meesha igama soo raacin. Calaa taxaal khiyaare, muuqaalka intaas iiga egyahay. Xasuusin, haddii aad taho saaxiib nagu cusub oo team Zaki Media, YouTube channelkan subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.